Xagee bay ku dambeeyeen doomihii u socday Gaza ee waday gargaarka daawadii cuntada, ujeedadooduna ay ahayd inay jebiyaan go'doominta Israa'iil ay saartay marinka Gaza, sidoo kalena gargaarkaas looga baahi qabo marinka Gaza inay gaarsiiyaan? Xagee bay ku dambeeyeen?
Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free, free.
Ma Yahuudi ayaa la wareegtay sida doomihii hore ay ula wareegeen, mise way cabseen, safarkii way ka joogsadeen, mise weli jid bay ku jiraan? Sheekada muhiimka xiisaha leh ayaan doonaya in muuqaal kula wadaago, balse marka hore muuqaalka like garay oo la wadaag asxaabtaada si uu meel gaaro. Aad baa mahadsantahay. Sida wada ogeydeen, 50 doomood ayaa jiray oo qaaradda Yurub ka soo baxay badankooda iyo Afrikaba, u socday Gaza, waday gargaar, raashin iyo daawo oo baahi loogu qabo marinka Gaza. Markay halkaas joogto, dhanka kale waxaa ogtihiin Yuhuudda inay go'doomin aan caadiyayn ay saartay marinka Gaza, oo bad, dhul iyo cir ay ka go'doomisay oo diiday inay usoo galaan wax gargaar ah. Isla sidoo kale waxay badda, dhulkii, cirka ka duqaynaysaa marinkii Gaza oo ay ka burburisay isbitaaladii, sida hore idinkugu sheegay, iskuuladii, farmashiyaashii, suuqii, masaajidyadii. Adee Gaza sidaanay ka dhigtay arkaysaan, iyadoo sidaan u gelayso oo bad, dhul iyo cir ay ka duqaynayso, haddana ay diiday isla intaas in wax gargaar ay uga yimaadaan. Waxaa calool xumo ah dadka saan loo galayo inay daris leeyihiin dad muslimiin ah, haddana looga soo gurmanayo wadamada Yurubiyaanka. Yacni doomahan hadda intooda badan wadamada ay kasoo baxeen waxaa waaye Talyaani, Spanish, Faransa, Greek, Norway iyo qaar ka mid Africa, Algeria iyo Tunisia. Waxayna ka badan yihiin doonyahaas 50 doomood. Waxay wadaan cunto iyo daawo oo baahi ziyaada looga qabo marinka Gaza. Marka hadda waxaa la leeyahay doomaha safarkoodii waa ay wataan, inkastoo dhibaatooyin ay la kulmeen, haddana safarkoodii waa ay wataan. Ghazana waxay u jiraan 399 mayl, yacni maalinta beri ah ayay ku aadan yihiin inay Gaza galaan. Israa'iilna way ka go'an tahay marinka Gaza jab kiniini Allah ka dhiga oo gargaara inuusan soo gelin. Doomo fara badan oo hore usoo baxa jiro kuwan ka horeeyey, Israa'iil ayaa gacanta ku dhigtay, iyadoo kor uga imaaday oo la wareegtay gargaarkii iyo dadkii doomaha saarnaa. Laakiin kuwan wax bay uga duwan yihiin, oo waxaa la leeyahay waxaa la socdo maraakiib dagaal oo Talyaani iyo Isbaanish ay leeyihiin. Sidoo kale ee Gariiga asna maraakiib dagaal uu kusoo daray, laakiin wuxuu soo dhaafiyey baddiisa un, wuu iska laabtay. Marka hadda cabsida ugu weyn iyo tan ugu weyn oo la isweydiinaya waxay tahay, Israa'iil maraakiibtan doomahan ma weerari doontaa oo ma isku dayi doontaa sida kuwii hore inay qafaashato, mise waa ay geli doonaan Gaza? Haddii ay weerarto maraakiibta dagaal Talyaaniga, Isbaanishka ay leeyihiin, iyaguna siday uga jawaab celinayaan? Maraakiibtan iyo doomahan caalamka oo dhan ayaa indhaha ku haayo. Maalinta beri ayaa la leeyahay waxay ku aadan yihiin inay galaan marinka Gaza. Kolley waxaa rajaynaynaa gargaarka ay wadaan waa looga baahi qabaa marinka Gaza, aan jecelnahay inay si nabad ku gaaraan, laakiin bahashan way dhib badan tahay. Kolley wixii dhici doono waa arki doonaa, muuqaalada xiga idin kula wadaagi doonaa. Haddii aad halaan soo gaartay, ka tegi muuqaalka adoon like garin oo la wadaag asxaabtaada. Aad baa mahadsantahay.
Free, free Palestine.